Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo caawimaad weydiisatay Israa'iil, iyada oo hadda heshiis la saxeexatay maalgashi ballaadhan oo markaasi Israa'iil ay ku samayn doonto dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba kuwii culimada sheeganaya Hargeysa ka dhex cabaadayay ee markaa Xamar laga soo istaadhayay iyo ictisaamtii uu umbal markaasi iyo Cali Wajiis furaha u hayeen ee ay ku dirayeen dowladooda Somaliland, nimankii Hargeysa ka dhex cabaadayay ayaa dhinaca kale dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya ayaa Israa'iil leefleefaysa oo hadda maalgashigii u ballaadhnaa iyo caawimaadkii ugu markaa heer sarreeyey ayaa hadda ay weydiisteen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya markaa Nairobi ayaa markaa heshiis badan oo maalgashi iyo caawimaad ah waxa uu hadda Israa'iil la saxeexday, taasi oo caddaynaysa laba wajiilanimada ictisaamta iyo markaasi kuwa culimada sheeganaya cumaamadaha sita ee markaa timirta lagu gumaysto ee laleeyahay haddii aad dowladdiina Somaliland ka hor iman weydaan waa laydinka jaraya, kuwaasi oo mariya tuur ahaa dhowrkii maalmood ugu dambeysay. Haddaba kuwii markaa mas-uulka ka ahaa ee soo dirayey ayaa hadda waxa ay markaasi leefleefayaan dowladdii Israa'iil, iyagoo markaa maalgashiga iyo waxoogaaga yare markaasi ay u saxeexday hadda iyagu u arka inay xalaal tahay in lala shaqaysto Israa'iil, laakiin Somaliland heshiis lama geli karta bay taagan yihiin. Haddaba nimanka culimada sheeganaya Hargeysa fadhiya iyo Burco, sideebaa markaasi warkoogu loo aamini karaa oo markaasi xitaa ictisaamtoodii kale iyo Nairobi fadhiday may cambaaraynin, marka xubno kamay sheegin heshiiska ay Soomaaliya la gashay markaa Israa'iil? Iyaga waa u mubaaxa, way samayn karaan wixii ay doonaan, laakiinse waxay leeyihiin Somaliland wax walba waa ka xaaraan, tallaabana ma qaadi karto. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka kuwii Carabta ahaa iyaguna markaa Islaamka sheeganayay oo gebi ahaanba markaasi heshiiska iyo caawimaadka ay markaa Soomaaliya la gashay Israa'iil ka gaabsaday oo markaa u arka inay mubaax tahay oo ay u bannaan tahay. Haddaba caqliyadda dadka reer Somaliland ay doonayaan nimanka culimada sheeganaya Xamar laga maamulaa waxay ka cabaadayaan maaha heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ee waxay diidan yihiin waa jiritaanka dowladnimada iyo aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaal ayaa isagana waxa uu ka dhacay dhinaca iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda maanta dagaal xooggan u dhex maray ciidamada qaranka iyo markaa kooxaha huwanta iyo argagixisada ah ee markaasi Buuhoodle. Cabdimadoobe ciidankiisii ayaa hadda tiro beel maxaabiis laga qabsaday, tirada maxaabiista ciidanka qaranku gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale ciidankii huwanta Cabdimadoobe oo sutida loo qabtay kadib weerar ay markaasi ku soo qaadeen dadka shacabka ganacsatada ah ee markaasi gobolada bariga Somaliland degan, gaar ahaan dhinaca iyo Qoorlugud. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa dagaalkaasi iyo tirada khasaaraha halkaasi markaa kasoo gaadhay dhinacyadii ku dagaalamay. Dhinaca kale waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka hadalhayn badan iyo markaa dadka reer Somaliland oo aada uga cadhooday ficilada oo ku kacay markaasi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ninkii ina Daarood hayo mucaaradada cusub markaa iyo dardarta sameynayay ayaa waxau iscadeeyey maanta in uu dabadhilif uu ahaa oo markaa basaas u ahaa ina Geele u fadhiya markaasi Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Maanta ayuu sawir la soo galay sirdoonka iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti isagoo markaasi la sawiran, iyadoo hadda aynu ognahay xaaladda hadda Somaliland iyo Jabuuti in ay markaasi kala tegeen oo ay dhex marayso fiintu, iyadoo sidii hore aan ahayn xaaladoodu oo ay Jabuuti ka badheedhay oo ay sheegtay inaanay jiritaanka Somaliland gebi ahaanba aqbalaynin iyo moogta aqoonsiyada ay helayso, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ka heshay. Si weyn ayay uga hortimid Jabuuti, dagaal iyo dhimasho ayaan ka xignaa bay yidhaahdeen. Waxaynu ognahay in madaxweyne Cir xitaa inoo sheegay hadda maalintii iidii in ay dagaal xoogan Jabuuti kusoo qaadayso Somaliland, oo aynu ognahay inay xitaa markaa basaasiin iyo nooc walba adeegsanayso. Ina Daarood haddaba dardartii iyo mucaaradii markii kursiga laga qaaday uu la soo baxay, in badan ayaa shaki ka muujiyay ninkaasi waa maxay xilligan moogtay aqoonsiga iyo howlaha aynu ku jirno ee uu markaasi hala kaco iyo halagu kaco dowladda hayo. Intii hore kursiga uu ku fadhiyeyna xitaa dadka mucaaridka ah mucaaradkii dee ugu horreeyey Kulmiye mogtay markii xilka laga guuleystay, isagoo kursigiisu xajisanayay, waxaanu la dagaalamayay markaasi waqtigaasi Sambayste iyo markaa salaadiintii markaa mucaaradda sameynayay. Laakiin markii aqoonsigu yimid ayuu isagu kacay oo mucaarad cusub iyo dardar cusub la soo baxay. Taasi ayaa shaki weyn muujinaysay in markaa ninkan aqoonsi diid yahay. Maanta ayuu iscadeeyey, saraakiishii sirdoonka Jabuuti ayuu isla soo sawiray. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dhinaca iyo bariga gobolada Somaliland, gaar ahaan deegaanada Buuhoodle iyo markaasi ilaa iyo Qoorlugud u dhexeeya, ayaa deegaanka Biraha Dhaadheer waxaa ka dhacay dagaal xoogan maanta, halkaasi oo la sheegay kooxaha huwanta iyo argagixisadu in ay isku dayeen markaa gaadhi qaad halkaa marayay in ay dhacaan oo markaa ay boobaan lacagta iyo wixii ay wato gaadhigaasi, gaadhigana la wareegaan. Waxaana falkan ka dambeeyey kooxaha argagixisada ah hogaamiyahooda ninka Shabaabka ah ee markaa Cabdimadoobe la yidhaahdo, oo damacu ka galay gaadhiga iyo wixii uu sidaba markaa inuu xoog kula wareego. Waxaana hadda la sheegayaa in markii hore dhaawac ay u geysteen markaa wadihii gaadhiga iyo markaa nin kale la socdayba, laakiin ciidanka ayaa qaranka ayaa la sheegay markii dambe inay ka howlgaleen. Subtida ayaana la sheegaya hadda in loo qabtay nimankii argagixisada ahaa ee markaa weerarka soo qaaday. Waxaana la sheegaya dagaal saf ballaaran ah halkaasi inuu ka dhacay. Waxaa hadda wararkii ugu dambeeyay ay xaqiijiyeen ilaa afar maxaabiista inay gacanta ku dhigeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo muuqaalo laga soo duubay, iyadoo oo markaasi la seeteeyey oo markaa kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka ah ee markaasi hadda gacanta ku dhigeen ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana hadda la sheegaya tiro khasaaraha loo geystay ciidanka argagixisada ee Cabdimadoobe in ay markaasi hadda tiradoodu ay dhimasho iyo dhaawacba ay kor u dhaafaysa ilaa iyo shan ruux ayaa la sheegaya. Si kasta ha ahaatee, waxa ay tani ka dambeysay kadib markii nabad iska cantatabhayd in uu ku dhawaaqayay ninka la yidhahdo Garaad Soofe, waxsaasaa la dhaha malaa ina Garaad Soofe, oo markaa jeedin weerarkan markay soo qaadayeen irbad suuxisaa waa tii caanka ku ahaayeen mogta ayay markaa kusii mudeen dadkaasi si ay aanay heegan u gelin. Waxaanay doonayeen inay markaa gebi ahaanba ay ilaa Qorluud iyo deegaanadaas oo dhan weerar saf ballaadhan oo kusoo qaadaan oo dad badan ay ku laayaan. Haddaba ninka Garaad Soofo la yidhaahdo oo nabad ku baaqay oo markaa dee kooxihii odayaashii horboodi jiray ee dhinacan kala joogayna ay hor carareen, ay yidhahdeen waa dee odayo moogtay, waa laga qoraya hadalkiisu iyo nabadiisu, yacni dee muxubadii yarayda naqaanay moogtay ay la carareen. Ayaa waxaa la sheegay dhirbaaxadan maanta inay doonayeen in ay Warjeef dad badan halkaa ku gumaadaan kooxaha argagixisadu, laakiinse waxaa la sheegay in ciidamada qaranku ay ka il horeeyeen oo la ogaa. Dee hore ayaa loo bartay markay nimankaasi waa nabad ay yidhaahdaan, waxaa la dhahaa intay nabad wax kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan. Saa darteed waa la feejignaa. Waxaana la sheegay markaa in laga hortagay kooxahaasi argagixisada ah oo aanay khasaare buuran geysanin sidii ay islahaayeen waxyeelaya. Si kasta ahaatee, wararku waxay sheegayaan hadda in maxaabiistaasi ilaa afar gacanta lagaga dhigay. Cabdimadoobna dirqi iyo tuxun ayuu halkaa la sheegay inuu kaga baxsaday. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.